Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Milatariga Israa'iil ayaa waxaa ku adkaatay inay Qaza kasii dagaalamaan, oo waxaa la sheegayaa xaaladoodu meel adag inay marayso. Sida Aljaziira ay qorayso, ra-iisul wasaare Netanyahu ayay militariga ka codsadeen inuu Qaza ka soo saaro, maadaama intaa kadib ay ku adkaatay inay kasii dagaalamaan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa wafdi u dirtay Qaahira, kuwaas oo wadahadallada halkaa ka furmaya uga qaybgalayo. Dhinaca kale, waa kuma ninka Israa'iil madaxdeeda sare dacwada la daba socdo oo hadda mar kale ka codsaday maxkamadda in ay soo jarto qoraal dalbaya in lasoo xiro lana horkeena maxkamadda dembiyada dagaalka? Waa sidee xaaladda dagaalkii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Ayaduna war baan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimigalow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinkugu hayaa. Taariikhduna waa 20-ka bisha Safar sanadka 1446, kuna beegan 24-ka bisha Agost sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ku saabsan warbixin cajiiba oo ay Aljaziira ka qortay xaaladda militariga Israa'iil ee ku sugan Qaza. Sida ay Aljaziira qorayso, militariga Israa'iil waxa ay codsi u qorteen Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ay ka codsadeen in uu meeshan ka soo saaro, maadaama aysan suurtagal ahayn in intaa kadib ay kasii dagaalamaan. Tan mar kale waxay cadaadis saaraysaa balla culeyska ka haysta Netanyahu in uu Qaza kasii dagaalamo, oo ay hadda ku qasban tahay in wadahadallada la dedejiyo. Dhinaca kale, Tel Aviv, Jerusalem iyo qaybo badan dhulka Israa'iil ay ka taliso oo ay haysata waxaa ka dhacaya baa laleeyahay mudaaharaadyo oo dhammaantood codsanaya in Israa'iil ay wadahadallada Qaahiro ka furmaya ay natiijo kala soo noqoto si dadka la haysto loo soo daayo. Israa'iil waxaa la sheegay lahaa boqol iyo dhowr in laga haysto oo gacanta Xamaas ay ku jiraan, iyadoo Israa'iil ay halkaas dagaal ka waday in ka badan 11 bilood oo sanad ay fooda sii gelinayso, halkaas oo ay ku dhimanayaan shacab Falastiiniyiina una badan caruur iyo dumar. 24-kii saac u dambeeyey, sida Aljaziira ay qorayso, waxa ay militariga Israa'iil duqeymadooda dileen baa leeyahay 69 Falastiiniyiina ahna caruur iyo dumar. Taasna waxay kor u qaadaysaa baa laleeyahay dembiyada iyo xasuuqa militariga Israa'iil ay ka geysanayaan Qaza. Si kastaba ha noqotee, warbixinta Aljaziira ay kaga hadlayso militariga Israa'iil inay Qaza kasii dagaalamaynin waxay mar kale xoojinaysaa warbixinada sheegayay in militariga Israa'iil qaar badan oo ka mid a cudurrada dhimirka, waxaa loo yaqaano post traumatic stress, qaar badan ay ku dhaceen oo dagaalada iyo maaragtay dawinada iyo duqeymada ay kala kulmayaan goobahaas ay qayb ka tahay. Sidoo kale dhaawaca iyo dhimashada militariga oo sii kordhayo oo mar kale cadaadis ku ah militariga Israa'iil kuna adkeynaysa inay Qaza kasii dagaalamaan, gaar ahaan dhulka ay kusii dagaalamaan. Maalmihii u dambeeyey militariga Israa'iil waxay bilaabeen baalla in ayar ayar ay uga soo baxaan Qaza oo markaa ay ku bedelaan dagaalkii dhulka midka cirka ay badiyaan. Si kastaba noqotee, weli Israa'iil waxay wadaa in ay maaragtay wargelinada iyo digniino ay siiso dadka degan Qaza, oo ay qaar badan marba deegaan ku amraysa inay ka guuraan, taas oo la sheegay xaaladda Falastiiniyiinta shacabka inay ka dhigaysa mid sii adag, iyadoo halkaas ay maaragtay UN-ka sheegayaan in uu dilaacay oo aada usii fidayo cudurka boolyada oo markaa mar kale nolosha Falastiiniyiinta ka dhigaysa mid adag. Waayo, qodobkaa markaa meesha uga gudubno. Qodobka xiga, waxaa furmaya berito oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Safar sanadka 1446, isla markaasna ku beegan 25-ka Agost 2024, wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas oo ay markaa wada wadeen oo ay ka wada shaqaynayeen Maraykanka, Qatar iyo Masar. Warbaahintu waxay leedahay Joe Biden oo la xiriiray shalay Al Sisi, madaxweynaha Masar Cabdulcasiis Assisi, oo uu kaga codsaday in Xamaas ay ku wargeliyo in ay la timaado waxa loo yaqaana flexibility, oo ah tanaasulaad iyo inay noqoto mid macnaha aan hal meel taagnayn oo markaa isbedelka la jaan qaadi karto.
Laakiin Xamaas waxay ku adkaysanaysaa inaysan aqbali doonin wax ka yar heshiiskii 2dii Julaay oo uu markaa sanadkan oo uu soo hindisay soona bandhigay Joe Biden. Heshiiskaas oo saddexdiisi weji wax ka yar ma aqbalayn bay leeyihin. Inkastoo kulankii hore Xamaas aysan wafdi toos u dirin, laakiin markaa waxaa laleeyahay wafdi toosay u dirtay, taas oo maaragtay suurtagal ka dhigi karta baa leeyahay in ay fududayso wadahadallada, meel dhowna la iskugu yimaado. Haddii marka wadahadalladan la aqbalo oo maaragtay berrito natiijo ay kasoo baxdo, Israa'iil waxay rajeynaysaa in maxaabiista laga haysto qaar loo soo daayo. Xamaasna waxa ay ka rajeynaysaa inay kasoo baxaan natiijadan oo ay la soo noqoto dadka reer Falastiin, ay kula soo noqoto gaar ahaan reer Gaza. Waxay tahay in Israa'iil ay ka baxdo Gaza dhan. Wax ka yar macnaha gorgortana ma jiro. 11 bilood kadib oo dad badan oo Falastiiniyiina ay dhinteen, 40,000 kor u dhaafayo, waa inay Israa'iil ka baxdaa Gaza oo dhan. Laakiin meesha isfaham darrada ay ka jirto, laisla aqbali la'yahay, waxay tahay Israa'iil ma rabto in ay corridorka ama meesha maarata xuduudda Masar iyo Gaza u dhexayso inay ka baxdo. Waxay aaminsan tahay meeshaas inay tahay dhuunta Gaza ay uga soo galaan wax walba oo ay Xamaasna u arkaan inay khatar tahay, hadday hub ahaan lahayd, hadday cunto tahay, khatar uga imaan Israa'iil ay u aragtaa meeshaas oo meesha xuduudda wax walba uga soo gudbayaan u furan ay tahay. Marka Israa'iil lama garan karo say ku aqbali doonto, laakiin waxaa jira qorshe sheegayo in Maraykanka uu rabo ciidamo Carbeed in meeshaas la geeyo oo Masar ay qayb ka tahay. Laakiin waxaa yaab leh, hore meeshaas waxaa uga talin jiray Masaarida, oo heshiis waxaa jiray Masaarida Israa'iil oo dhigayay in Israa'iil aysan meeshaas soo geli karin. Waa arrin yaab leh. Waa arkaynaa berri wixii ka soo baxo wadahadaladaas markay furmaan dhammaadkeeda, barnaamijyada ayaan iskula eegi doonaa. Waxaa noo soo socda qodob nin nafta u keenay, waa hal nin oo asal Bakistaani ah, Kariim Khan baa la dhahaa. Waa dacwo ooge ilaa sanadkii 2021 ka shaqaynayay ICC, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayuu ka shaqaynaya ninkan. Muxuu yahay ninkan marka iyo maxaa asaga Israa'iil kala haysto, waa isla eegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan barnaamij iskula eegi doonaa Putin oo waryaab la soo saaray iyo xaaladda Ukraine oo meel adag marayso, weji kalena madaxa la gashay, iyo kaarti military oo yaab leh oo ay Ruushka isticmaaleen. Tan Ukraine way ka qaylisa baa leeyahay. Marka hore see kusoo dhawaada.
Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waayo, waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos ugu gudubna barnaamijkeena qodobka xiga, kaas oo ku saabsan Kariim Khan. Ninkan waa nin ka mida dacwo oogayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC. ICJ iyo ICC bay keliyin. ICJ waa International Court of Justice, tan laakiin waa ICC. Ninkan marka wuxuu dacwo hore ugu soo oogay maxkamadana ay la qaadatay Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka Yoav Gallant iyo rag ay ka yimi Yaxya Sinwar, Ismaaciil Haniye dhintay iyo Maxamed Dayf oo Xamaas ah iyo kooxdan oo Israa'iil maaragtay matalayay. Marka dembiyadii wuxuu leeyahay hadda maxkamadda waa inay si deg deg ah u jartaa warrant, dalab kaas oo lagu dalbaya in lagu soo xiro ninkan. Marka horey isagoo maaragtay warbaahinada la hadlaa wuxuu sheegay tani intii dacwada wejigii hore uu kusoo oogay Israa'iil waxaa u imaanaya dacwo uga waxaa u imaanaya digniino iyo hanjabaado uga imaanaya Israa'iil, taas oo sheega inay dili doonaan, naftiisa khatar ku jirta, ay ugaarsan doonaan, meel walba looga daba tegi doono ninkan. Laakiin waa ninaan nixin. Waa kuma marka Kariim Khan iyo hadalkuu hadda soo saaray Intaasaan isla eegaynaa. Karim Khan waa nin British ah, Edinburgh meesha lahaa buu ku dhashay. Aabihiis oo maar Scotland ah, aabihiis asal ahaan waa Bakistani asalkiisa. Aabihiis tuulo Bakistan ku taalo ku dhashay aabihiis. Asaga jaamacad UK ku taalo sharciga ka bartay ilaa sanadkii 21-kii 2021, 2021kii, wuxuu dacwo ooga ka yahay uu la shaqaynayay ICC, International Criminal Court, maxkamadda dembiyada dagaalka. Wuxuu hadda marka uu soo galay kiiskan Israa'iil maarata xasuuqa ay ka geysanaysa Qazo, oo uu markaa isaga sheegay in dembiye ay galeen qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Israa'iil, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Yoav Gallant. Wuxuu leeyahay labadaas nin waddan kasta oo ka mida wadamada saxiixay ICC waa in lagu soo xiraa. Ingiriiska u dambeysa way aqbashay marka haddii warrantiga lasoo jaro inay u hogaans, inkastoo dowladdii hore ay diiday, haddana dowladdan way aqbashay oo uu hogaaminayo Sir Keir Starmer. Waana midda ay uga xanaaqsan tahay oo mararka qaar ay dhowr jeer uga mudaaharaday Israa'iil inay maaragtay uga xumaatay Ingiriiska, oo marka ka mid a saaxiibada ugu dhadhow Israa'iil uu ka mid yahay. Hadda marka ninkan marka Karim Khan wuxuu mar kale dalbaday shalay in maxkamadda ay la qaadato oo ay deg deg u jarto warrantiga dalabka ah in lasoo xiro Netanyahu iyo Yoav Gallant. Mar kale waxaan leeyahay ninkan waxa waaye Israa'iil waa ninka hadda ugu daran dhinaca sharciyada marka lo dhuunta ugu jiraa laleeyahay oo daba socdo. Wuxuu xoogga saarayaa, uu leeyahay waa in dadkan dembiyada lagu ogaa. Marka maxkamadan haddaysan dadkan kiiskan aysan meel cad soo saaranto, warrantiga ama dalabka xiritaanka aysan soo saarin, waxay muujin kartaa la in maxkamaddii wixii lagu xamanayo oo ah in Afrikaan loo samaysto keliya, ilaa madax badan oo Afrikaana lasoo saaray, in deg deg ay usoo jarto ay cadaadis ku saareysaa baa la leeyahay. Waay qodobka Karim Khan markaa meesha uga gudubno. Ukraine baryahan way dabaaldegaysa, weliba madaxweynaheedii Zelensky aada u dabaaldegay. Wuxuu lahaa maaragtay Ruushka annagay nagu soo maqnayd, hadda iyadaan ku maqannahay, oo Kursk gobolka la dhow, deegaanka la dhow, magaalada la dhow ka qabsaday, oo Putin cadaadis gudaha imid banaankaas ana. Laakiin hadda sheekadii way isbedeshay kadib markii Putin dhabarjibin yaab leh uu sameeyey. Maantana warbaahinta arrintaasi qoraysa oo tan culays xunay ku taal leeyahay militariga Ukraine. Sababtaa isla eegi doonaa, wuxuu noqonayaa qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka. Laakiin intaanan qodobkaas u gudagelin, walaalahayow, waxaa jirto arrin yaab leh oo Israa'iil gudaheeda ka dhacday oo ku tusayso macnaha dadka marka uu hogaamiye qariban haysto inay meel walba ku qariban yihiin. Eritreyaan ayaa isku dhex dagaalaa la leeyahay Israa'iil gudaheeda. Tel Aviv iyo deegaano kale oo Israa'iil ay haysato ayay isku dhex dagaaleen baa, iyagoo weliba qaxooti ku ah ay isku dagaaleen. Halkaas qaar badanaa ku dhintaa la leeyahay oo Eritreana, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay, inkastoo dhaawac halis qaar badan ay yihiin, laakiin kuwa ku dhintay aan idhaahdee dhaawaca badan, laakiin dhimashada warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa inay laba Eritrean ilaa hadda ku dhinteen, qaar badan dhaawacooda uu halis yahay. Dadkan marka warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa waa qaxooti. Maxay isku haystaan ma garanaysaa? Xaaladda ka jirta Eritrea isku haystaan. Eritrea wax ka socdo ayay iyagoo Israa'iil joog, weliba qaxooti ku ah, ay isku haystaan. Israa'iiliyiintii way ku qoslayaan. Isaias Afwerki isku haystaan xaaladiisa, oo qaar dictator waa ay leeyihin, qaarna asay difaacayaan. Macnaha maskaxda haddaan shaqaynin, dadka aysan maskaxdooda maalin, war muxuu siyaasi ku hayaa, maxaa adiga dan ku ah, maxaa ku qabtaa, haddaysan u xisaabtamin, sida Eritreyaankaasa ku dhacaysa. Dabcan Soomaalidina in badan kama duuno. Hadda qaarkood iyaga cadow isku ah wadamada qaar, xaqiiqo waay. Soomaali cadow aan Soomaali kale ahayn ma laha. Norway waxa ka dhacay waa ogtihiin, Soomaaliya isrufiyaantay, isjaajuustay, ilaa qaar badan oo kamida dhalashada lagala noqdo. Waxay ku tusaysaa dadka fahamkooda markuu hoosey inay khatar tahay. Waayahay, waxaan toos ugu geli doonaa qodobkeena xiga, kaas oo ku saabsan xaaladda Ukraine iyo Ruush ka taagan. Waxaanse marka hore idinku dhiirigelinayaa, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Finland joogta, hooyo ah, oo ilmaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay si aysan Af Soomaaliga uga dhumin u diyaarisay manhaj waxbarasho. Qof walbo idinka mida ka faa'iidaysta oo la xiriira, ilaan af Soomaaliga waa muhim inay ilmahaaga bartaan. Xitaa culimada waxay dhahaan qofka markuu luuqadiisa ku fiican yahay, luuqadaha kalena wuu ku fiicnaadaa, maadooyin kale wuu ku fiicnaadaa. Si lamida cunuga af Soomaaliga yaqaan ilmaha kale uu ka diin badinaya haddii waalidka uu ku tarbiyay. Ka faa'iidaysta oo la xiriira hooyadan.
Oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
Ul, af, il, ul, lo, ri,
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sida oo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada af Soomaali tayo sare leh.
Waayahay, waan rajeynaya inaad la xiriiri doontaan hooyadaas Soomaaliyeed. Maxaa kala haysto Ruushka iyo Ukraine? Ruushka iyo Ukraine qabsashadii ay qabsatay gobol ka mid ah Ruushka oo arrin yaab le noqotay, iyo duqeyntii caasimadda Moscow ay duqeysay diyaaradaha Ukraine ee cidno wadin, ayaa waxa ay dhalisay caro Ruushka u carooday. Ruushka marka baryahan miidiyaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka waa lagu maadaysanaya. Xitaa madaxweynaha Ukraine oo asalkiisa comedian ahaan jir, dad ka qosolsiyo ahaa, mararka qaar waxaa la dagaalkaa socda ninkaa comedy u malaya. Ukrainiyiintana way baabi'een. Ugu dambeyn 2 isbuuc ka hor ayuu qaab runtii lama filaana ku qabsaday Kursk meesha la yidhahdo. Taas waxay dhalisay in Putin uu qorshe la yimaado militarigiisa. Hadda gadaal bay kasoo galeen baa lahay. Magaalo la dhaho Pokrovsk ayuu qabsadaa lahay Ruushka, ayuu macnaha kasoo galay. Magaaladan waa magaaladii marka saadka uga soo galayeen iyo biyaha ayaa laleeyahay iyo wax walbay u baahnaayeen militariga Ukraine. Taas waxaa uga daran baa lahay duqeynta iyo dagaalka hadda uu wado Putin waa mid ku adkaanaysa inay ka jawaabaan baa la ciidamada Ukraine. Koo wuu ka hub badan yahay baa layidhi. Labo, man power waxa loo tirada dadku ku dilaa baa lahay. Ilaa Ruushka dadkiisa aaday u badan yihiin, wuu ka tira badan yahay Ukraine, iskuma dhow. Tan Ukrainiyiinta waxay ku tahay baa la culeys aada u adag oo markaa ku adkaynaysa in militarigooda ay sii haystaan deegaankaas, weliba ay si nabada uga baxsadaan. Haysasho iska dhaaf, inay ku baxsadaan ayaa ku adkaanaysaa lahay. Haddii marka Ruushka waa la yaabanaa, asagaa lagu soo siqayay macnaha. Weli tan laftirkeeda dadku arrimaha militariga aadka uga hadla waxay leeyihiin in Ukraine ay qabsan karta qaybo Ruushka ka mid laftirkeeda ayaa runtii ku ah baa la leeyahay Ruushka ceeb inay hore usoo galaan. Ilaan Ruushka wuxuu ahaa wadan ka mid a wadamada adduunka ugu awooda badan. In deegaanadiis la qabsan karo waa mid mar kale iyo mar kale isku dayi karto, weliba ilaa 2 weeks ilaa hadda haysataa 2 isbuuc. Marka lagama filaynin muddo dheer kadib oo dagaal iyo duqeyn Ruushka uu sameynaya Ukraine inay qabsato. Laakiin Ruushka meesha uu ka calaysay waxa waaye gadaal baa laga wadaa Ukraine, taas caro dhalisay. Waa yahay, si kastaba ha noqotee, waxaa jirta arrintaas arrin garab socoto oo ah waxay isdhaafsanayaan labada dhinac iyadoo dagaalkaas uu ka dhex socdo maxaabiis. Maxaabiis isdhaafsigan waxaa wadabaa la leeyahay Imaaraadka. Waxaan la yaabanaya Imaaraadka iyadoo Qaza dhibaatada uu ka socoto, wadahadalada iyo xalka Qaza qayb kama noqonayso sida Qatar iyo Masar ay uga qayb uga yihiin. Qatara isxilqaantaa la leeyahay, mas iyadana waxay ku mashquulsan tahay Ruushka iyo Ukraine inay heshiiso. 115 115 ay isdhaafsadeen baa lalahay Ruushka iyo Ukraine maantay oo aan kula hadlayay ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Safar 1446, 24-ka bisha Agost 2024. Marka waxay ku tusaysaa dhinacna way ka dagaalamayaan, dhinacna maaragtay maxaabiisay isdhaafsanayaan. Imaaraadka heshiis uu ka shaqeeyay ayna qayb ka tahay baa le. Madaxweynaha Ukraine oo arrintaa ku faanaya ayaa wuxuu dhahay 115 ayaa maanta soo wareegtay oo ciidankeena geesiyaasha ahaa ee ka dagaalamayey u dagaalamayay difaaca dhulkooda. Ruushkana waxay soo dhaweeyeen ayagana saas oo kale 115 maxaabiista Ukraine ee ka haysata ah. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media.
Maanta intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamijka mid lamida, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.